أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan jeclahay walaalaha inaan kala hadlo kelmaddan kooban muhimadda iyo makaanada ama meesha ay ka joogto islaamka salaada iyo waxa looga baahan yahay qofka muslimka ah ee mu'minka ah siduu u ilaaliyo salaada. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada waa xiriirka ka dhexeeya addoonka iyo rabbigiis subxaanahu wa tacaala. Ummadihii hore oo muslimiinta ahaayoo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku waajibiyey Alle subxaanahu wa tacaala. Nebiyadii hore ee nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka horeeyeyna sidaasay waajib ugu ahayd salaadu. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u sheegay inay tukanayeen oo Ilaahay u sujuudayeen oo u rukuucayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeynayaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu leeyahay: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Ilaahu iga yeel aniga iyo duriyadaydaba kuwa salaada ooga. Duriyadiisana wuxuu u dejiyey Maka iyo beytka Ilaahay waxay ahayd salaada inay oogaan. "Rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu الصلاة fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeeyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, nebiyada waaweyn dhulcasmiga ah ka mid ah. Markii ugu horeysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula hadlay togii Waadi Tuwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu horeeya oo uu amray waxay ahayd towxiidka. Amarka labaadna wuxuu ahaa salaada inuu ogo, siduu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikri."
Wa aqim asalaata lidikri, yacni salaadana xus. Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam oo ulcasmi min arusuli ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa markii uu dhashayba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadal siiyey. Hadalladuu ku hadlayna waxaa ka mid ahayd: wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu ka sheegay inuu ahaa mid salaada ehelkiisa faraha oo ku joogteeya. Wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Sidaasay marka salaadu nebiyada ugu ahayd, yacni waxa cibaadada ugu weyn oo ay joogteeyaan oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan, Ilaahayna ummadahoo dhan amray. Thaaniyan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeena calayhi salaatu wasalaam markii towxiidka iyo islaamka inuu faro dadka oo ugu yeero Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray, awaamirta ama sharaa'icda islaamka inteeda badan oo dhan dib alayaa loo dhigay, oo waajibaadka zakada, waajibaadka soonka, waajibaadka xajka, waajibaadka jihaadka, waxaasoo dhan dib baa loo dhigay ilaa Madiine nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yimaado. Laakiin salaadu maalintii u horeysay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray salaada. Shanta salaadoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkii sideedaad ee bicthada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey, ee nebiga calayhi salatu salaam habeenkii la dheelmiyey ee samada loo qaaday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo siiyey isaga iyo ummadiisa hadiyad ah salaada shanta waqti ah. 50 bay ahayd, shan baana laga soo reebay. Ajarkuna waa sidiisii oo alxasanatu bicashri amhaaliha, midiiba 10 lagu dhiftay weeye. Saas darteed 50 weeye ajarku, laakiin shan baynu tukanaa. Waxaa ku tusinaya muhimadda ay leedahay salaadu. Waajibaadka kaleo dhan waxaa Ilaahay usoo dhiibaa iyo waxyiga Jibriil buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhiibay. Salaada nebiga calayhi salatu salaam ayaa la casuumay, waa la kaxeeyey samaawaadka sare iyo min fowqi sabci samaawaat ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeyey. Kabacdi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo siiyey salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo faray. Salaadu waa rukniga labaad ee islaamka, waana camalka u horeeya bacda towxiid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: buniya alislaamu calaa khamsin. Shan tiir buu ku taagan yahay islaamku. Shantaa tiir, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulullah ayaa ugu horeysa, oo tiirka ra'sul amriga ah oo laga soo galo islaamka iyo diinta. Laba waxaa ku ah asalaah, iqaamu asalaa, salaada oo la istaajiyo, la taago, oo bimacnaa si wanaagsan loo guto oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray loo daryeelo, iqaam asalaa. Uma bacda dalika itaa zakaa wa sawm Ramadaan wa xaj albeyt man istataaca ilayhi sabiila. Shantaa tiir buu ku taagan yahay islaamku. Wuxuu sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inay tahay tiirka adag ee diinta. Wa camuuduhu asalaa, salaadu waa tiirka, waa lafdhabarka islaamka wey. Haddii marka ay ka maqan tahay meesha, lafdhabarkii ayaa ka maqan. Wuxuu sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa ugu horeeya oo qofka la weydiinayo yowma alqiyaama oo lagala xisaabtamayo inay tahay salaada. Qofka muslimka ah salaadaa la weynaya. Awal maa yus'alu canhu alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Salaada ayaa marka ugu horeysa la warsanaya, rag iyo dumar wuxuu yahayba. Haddii salaadiisu hagaagsanaato oo uu salaadii la faray shantii waqti ahayd keeno, waxa weeye waxa ka dambeeyana way fududaanayaan. Haddii uu salaadii ka jawaabi waayo ama keeni waayo shantii waqti iyo tukashadeedii si wanaagsan loo tukado, waxa ka dambeeyana iyo xisaabta ka dambeysana way kasii adag tahay. Camalkiisii kale oo dhanna waxba kama jiraan mar haddii salaadiisii ay toosi weyday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka salaada aan tukan inuu diinta islaamka bannaanka ka yahay oo uu gaal yahay. Annagiyo gaaladana calaamada noo dhexaysa ay tahay salaada. Qofkii salaada laga waayana uu noqonayo qof markaa gaaloobay, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiiska saxiixa ku yidhi: bayna arajuli wa bayna alkufri waashirki tarku salaa, faman tarakahaa faqad kafar. Qofka muslimka ah iyo gaalnimada iyo shirkiga waxaa u dhexeeya salaada ku kala dhex jirta.
Haddii salaadii meesha laga waayo, gaalnimadii iyo kufrigii iyo shirkigii wuu ku dhacayaa. Wuxuu kaloo leeyahay nebigu caleyh salaatu wasalaam: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakahaa faqad kafar." Annaga iyo gaalada salaada noo dhexaysa, salaada yani kala saaraysa. Haddii salaada qofku uu ka tago, wuu gaaloobaya. Marka culimada islaamku waxay yidhaahdeen, gaalnimadaas nebigu caleyh salatu salaam uu sheegayo, qofkuma inuu diintii oo dhanba ka baxay oo gaal noqday oo gaalnimadii weyneed ku dhacay miya, mase waa gaalnimada yar oo macsi weyn oo dembi weyn ah weeye? Labadaas qowl bay ka kala leeyihiin. Qolo waxay tiri waa gaal, sidaa nebiguba caleyh salatu salaam u sheegay, diinta islaamkana kuma jiro. Mar haddii uuyan salaada tukanba, qofkaasu islaamnimo ma laha haba yaraatee. Gabar muslima looma guurin karo, qubuurta muslimiinta laguma aasi karo, lama dhiqi karo, lama kafnayo, lama dhaxlayo, isagu wax ma dhaxlayo, qof muslimana looma aqoonsanayo haba yaraatee. Haddii uu xaas lahaana, xaaskiisu way furmaysaa automatically, looma baahna xataa inuu furo, xataa looma baahna. Mar hadduu gaaloobay oo salaadii ka tegay, gabadhu waa muslimadahay, way ka furan tahay aslan, banaanka inay ka istaagto wey. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen gaalnimadan waxaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam ula jeedaa dembi aada iyo aada u weyn oo kabiira kabaa'ir dunuub ah weeye. Qofkaas haddii maamul islaam iyo sharci islaam wax lagu xukumaya uu jiro, waajibkiisu waxa weye in la qabto oo la xabiso oo la yidhaahdo salaada khasab ku tuko haddaad muslim tahay, haddii kalena xad ahaan loo dilo, sida qofka xaday, sida qofka wax dilay ee qisaasta lagu sameeyo, saasoo kale markaa xadkii dilka lagu oofiyo hadduu tukan waayo marnaba oo sidaasuu ku tago. Marka wuxuu u dhexeeyaa qofka aan salaada tukan islaamka dhexdiisa, sharciga islaamka inuu dil imaa ku xukuman yahay, dil oo kabiira min alkabaa'ir ku xukuman yahay, wa imaa inuu toobad keeno oo uu tukado, wa imaa inuuba gaal yahay oo diintii islaamka banaanka uu ka taagan yahay, muslimba aan loo aqoonsanayn haba yaraatee. Intaas u dhexeeya. Marka dembigaas sidaas u weyn, qof muslimahoo qalbigiisa iimaan ku jiraa kama tago salaada, salaadana ma meermeeriyo mana dayaco. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada Qur'aanka kariimka ah fadligeeda uu ku sheegay inay dadka muslimiinta ay ku mutaystaan janno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku geliyo oo ay ku liibaanaan adduun iyo aakhiro, siduu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Yacni dadka mu'miniinta waa liibaaneen, hubanti ahaan waa liibaaneen. Maxaa dhacay? Waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Markuu Ilaahay sifooyinkooda soo tiriyey, "Waaladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin, waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun," ayaa haddana lagu soo khatimay sifooyinkii dadka mu'miniinta ah, kuwa salaadooda dhowra oo ilaaliya, yacni waqtigeeda iyo rukuucdeeda iyo sujuudeeda iyo masaajidkeeda iyo weysadeeda iyo wixii ku tacalluqa salaadooda oo dhan ilaaliya oo dhowra oo daryeela. Kuwaas maxay tahay abaalgudkoodu? "Ulaa'ika hum alwaarithuun," buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala, waa kuwa dhaxlaya, "aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun," kuna waaraya jannaat alfirdows, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku waanayo. Dadka ka tegay salaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xabisay naar Saqara la yidhaahdo. Sida kuwa hore oo salaada guta jannaat lfirdows Ilaahay subxaana wa tacaala ugu waariyey, ayaa kuwana, walciyaadu billah, naarta Saqara la yidhahdo ay ku jiraan, sida Qur-aanku inoo sheegay. "Qaaluu maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin." Ma aanaan tukan jirin, saas darteed baanu naarta Saqara la yidhaahdo ugu xirannahay. Salaadu waxay u qaybsantaa laba qaybood. Mid waa waajib oo waa shanta waqti oo laynaga rabo: salaada subax, salaada duhur, salaada casar, salaada maqrib, salaada cishe. Shantaas waa waajib, sina loogama tegi karo. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faralka inagaga dhigay. Salaada subax waa laba ragco, salaada duhur waa afar, salaada casarna waa afar, salaada maqribna waa saddex ragco, salaada cishana waa afar. Waxaa jira sunnooyin salaadahaas la socda oo qofku hadduu maalintii ilaaliyo Uu ku mutaysanayo guri jannada ah siduu.